Ustaad, waxaan ku weydiinayaa dhowr su'aaladood. Su-aasha u horeysa waxa weeye, bal geela nooga waran, geel muxuu sifo ku yahay, oo maadaama aad tahay macallinkii Soomaaliga, hiddaha iyo dhaqanka, suugaanta, miise xoolaadyadana aada u kala yaqaan. Marka bal nooga waran geel horta waxa uu yahay iyo siduu ahaan jiray, cidda lahaan jirdhay, iyo siduu maaragtay cidda haysataa ay ula dhaqmi jireen, iyo siduu geelu ahaan jiray sidiisaba.
Ustaad Wuxuu yaro waa kusoo dhaweynayaa. Meesigii ugu qaalisanaa ee Soomaalidu ay aad u jeclayd baa horta su'aal iga weydiisa. Waxaa is lahaa xoolaha maanta markuu su'aalka ustaad wax kaa weydiiyo, geelu waa tusaalaha ugu qurux badan oo xoolaha loo soo qaato oo ugu fiican. Aad bayna u jecel yihiin Soomaalidu, waxyaalo badan bayna ka aaminsanaayeen waagooda hore geelu. Soomaalida marka la leeyahay geel ha la sifeeyo, waxaa la yidhaahdaa, ustaad, waxaa lagu sifeyn jiray geelu inuu ku sifoobo waxaa la yidhi shan qodob. Markuu uu helo shan qodob baa waxaa la odhan jiray waa geel. Qodobka koowaad wuxuu ahaa in geelaasi xoolaha kale ka go'an yahay oo meel gaara lagu hayo oo la yidhahdo geel xeraad. Labo, inuu awr baar qaba lagu daro oo taran ahaan geela loogu daro. Saddex, awr raray ah oo nimanka geeljiraha oo geela dhaqdaaya ay raashinkooda iyo gogashooda ku qaataan. Iyo qodobka ku xiga oo ah afraad oo ah nin geela mas-uulka ah oo waxa weeye geelaas mas-uulnimadiisa iyo qaabkii uu dee u dhaqi lahaa, ilaaladiisa gacanta ku hayn lahaa. Qodobka shanaad waxa weeye, ustaad, wiil yar oo la yidhaahdo dabadhoon. Waxaa la yidhi isaga shaqadiisu waxaa la yidhi gaawaha buu geela u qaadaa, nirgaha iyo hasha iyo intaas ku filan yahay. Marka dabadhoon baa la dhahaa. Geelu markuu shantaa qodob helo baa waxaa la yidhahdaa geelaasi waa geel, magaca geelna markaas u qaataa.
Okay, miisigee ku habboon baa leedahay dooxada tan Qardhood ama afarta dulood oo Qardhood?
Afarta dulood oo Qardho. Waxaa la yidhi Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa la yidhi, dal maxaa ugu wanaagsan moogta? Markaasuu wuxuu yidhi afarta dul oo Qardhood oo roobsa oo markaa roob helay. Marka waxaan filayaa afarta meese xoolaadna waa ay dhaqashadoodu waa ku fiicanta. Oo afarta meese xoolaad marka la leeyahay, xooluhu waa toddoba qaybood weeye. Meesi la isku yidhaahdo gamaan oo fardaha iyo dameeraha iyo baqasha ka mid ah, iyo meesi la isku yidhaahdo ari oo idii riye ah, iyo meesi la isku yidhaahdo la yidhaahdo geel, iyo meesi la yidhaahdo lo. Marka afarta caanaha laga helo iyo cadka bay magac kale ula baxeen oo waxay yidhahdeen afarta wariyaal. Waa intay hilibka iyo caanaha ka helaan Soomaalidu. Inta kalena afarta meesi xoolaad baa la isku yidhahdaa. Marka haddii aan dullahan iyo haddii la kuran dooxooyinkan aan soo marmaray oo quraacda damalada iyo waxa iyo galoolka iyo waxa ku yaal meesha aan soo arkay, aad bay xoolaha dhan oo dhaqashadooda ugu habboon tahay. Siiba geela iyo gamaanka baa aad waxa weeye ugu dhaqma dooxooyinkan oo u fiican. Arigana waa ku fiican yahay isaguna.
Aad baad u mahadsan tahay, ustaad, maadaama aad su-aalihii aan ku weydiiyey aad si fiican uga jawaabtay. Ninka geela dhaqanaya iyo sida uu ku soo geli jiray baryadana wax nooga taataabo.
Ahay ustaad, horta geelu waa adkaa in la dhaqdaayay, waa adkaan jidhay, aad bay u adkaan jidhay. Marka waxa weye sahal ma ahayn ninkii geel dhaqanaya. Marka waxaa la yidhi saddex qodob baa laga rabay inuu yeesho. Kow, inuu geelo dhaqi karo baa la yidhi oo baadkiisa iyo biyihiisa ku filan yahay. Inuu dhicin karo baa la yidhi geela, ilaa geela waa la kala dhici jiray oo Soomaalidu hore waxay odhan jirtay xalaal iyo xoog hadduu xero galo midna kuma xumo geelu. Sayidkuna waatuu odhan jiray dhaqaaleeya dhaha, geelu waa ina ka dhexeeyaay, oo maalinta adigu geela haysatidna waa inuu wax ku taraa, ninkii kaa dhacana waa inuu wax taraa. Marka waa in geela loo roonaado oo la ilaaliyo. Iyo qodobka kale oo ah inuu dhaci karo geela. Macnihii ninku hadduu geela aadan waxa weeye adigu dhaqan waxa weeye aad dhaqan kadho, dhacsanna kadho, haddii aadan haysanba inaad waxa weeye laba xiniyood aad leedahay oo aad geel kusoo dhacday. Saddexdaas qodob baa horta geela lagu dhaqan jiray, oo saddexdaas geel ninka geel dhaqanaya saddexdaasaa laga rabay. Waxa uu geelu kusoo geli jiray marka dadka, ustaadow, afar qodob: inuu dhaxal u helo, dhaxal oo dee abkiis iyo awowgiis ay uga dhintaan oo markaa uu saa kusoo galo, iyo in gabdho badan ninkaas intuu la dhasheen walaalihiisa markaas waxa weeye odaga aabbihiisa uu yarad ka qaato oo yarad ahaan uu ku soo galo, iyo in wiil oo kale ama waxa weeye qof bini aadam oo kale laga dilo, kadibna ay mag ahaan kusoo gasho, mag ay kusoo gasho. Qodobka saddexaad baa. Qodobka afraad wuxuu ahaa inaa geelaa soo dhacdid oo waa dhac kusoo gashid marka oo geelaa soo dhacday uu ahaa. Saddexdaas, afartaa qodob buu geelu horta kusoo geli jiray Soomaalida waagi hore sideedaba. Haddeerna wuxuu ka mid yahay meesiyada aadka loo dhaqdo weli, laakiin ustaadow, qaabkii waxaa isbedelay, deegaankiiba aad isu bedelayo. Dadku hadda miyi iyo magaalo waa la isku milmay. Saa darteed marka xoolihii dee geeljirihii geela hayn jiray Iyo waxa weeye deegaamadii geelu ku dhaqmi jiray iyo wixii oo dhan baa hadda iska baaba'ay. Marka waxa weeye sidaasaan hadda waxa weeye weli qiimihii geela uu meesha uga baxay. Oo gamaanka iyo marka laga hadlayo waxaa la yidhi fardaha baa, ustaad, aad loo dhaqan jiray. Laakiin hadda dameerka baa waxa weeye dee ku ronya dhaama, oo dee isagaa meeshii gotina iyo meeshii godan iyo buur meel walba gelaya oo biyo lagu soo dhaansanaya. Isagana raggii dhaqan jiray oo dee ku safri jiray ama ku xaragoon jiray ama waxa weeye dagaalada u adeegsan jiray meesha bay ka baxeen. Marka isagiina saasuu meesha kaga baxay.
Geela hadduu dareeran yahay laba nin indugtaye. Bal ustaad, waxaa nooga warantaa heesihii geela ama hees howleedyadii geela, bal waxaad ka xusuusto nooga sheeg.
Ustaad, geela horta waagi hore anu geela waa dhaqan jiray, aad baan u dhaqan jiray oo aad baan raggii geelaan ahaa. Laakiin dee waagii dambe waa iska reer magaaloobay, wixii iska xumaaday, wax badan baan ilaaway. Laakiin waxaan ka gartaa markuu ceelka yimaado keel yiraan, waxaa la yidhaha waa tanoo timi, waana tuban tahay, waana teeni, waana tu irmaan, waana toolmoon. Hadday tuban tahay oo tol leedahay looma kala tagoba waa ka mid ahaan jirtay. Oo markii waxaa la rabaa in maaragtay geelii mar hadduu ceelka yimaado nin walba intuu hoggiisa u dhigto marka la waraabiyo baa ka mid ahaan jirtay. Marka heese kalena waa jiraan iyaguna oo aad u badan oo geela loogu heeso, ustaad. Marka waa heesi aad qaali u ah.
Waxaa galabta halka kulan wanaagsan ku qaatay barayaasha afka Soomaaliga iyo hiddaha iyo dhaqanka ee wasaaradda waxbarashada ka tirsan gobollada Bari iyo Karkaar, dugsiyada Nugaal iyo Karkaar, dugsiga sare ee Imaam Nawaawi Garoowe iyo dugsiga sare ee Imaam Nawaawi ee magaalada Qardho.